Waajibka ugu horreeya ee madaxa muslimka ku ah waa maxay? Wixii baycada lagula galay, heshiis baa ile la galay, wixii lagula galay heshiiska inuu dabaqo, oo ahaa inuu dadka diintooda fuliyo. Baayacnaaka cala alkitaabi, maxaa lagu dhahay? Wa sunna. Marka inuu kitaabka iyo sunnaha ku dhaqmo, dadka ku maamulo, ku dhaqo, ila waa madax musline, madax maaha cilmaaniye, madax bilaa diina maahine, waa madax diin leh. Marka muslim buu xakumaa, muslimkuna waa maxay? Maxaa la isku xukumayaa muslimkana? Kitaabka Ilahi, sunnaha Rasul sallam. Marka waa inuu ku xakumo dadka muslimiinta, waana ballan uu muslimiinta kula galay arrintaasi, sidaan soo sheegnay wey. Marka awal shay maxaa ku waajiba? Inqaadu, infaadu, hirgelinta muqtada albayca, wixii baycadu ahayd. Okay, waa labo. Arrinta labaadi waa maxay ee waajib ku ah ninka madaxa ah? Waxaa waajib ku ah ninka madaxa ah bastu alcadli bayna annaas, dadka inuu cadaaladda gaadhsiiyo. Bastu alcadli, culimadu waxay dhahaan bastu cadaalad inuu gaadhsiiyo. Cadaaladdu islaamka waa macno ka ballaadhan macnaha ay ku leedahay mafhuumka reer galbeedka. Reer galbeedka cadaaladdu waxay ku urursan tahay maxkamadda, laakiin islaamka cadaaladdu waxay tahay noloshoo dhan bay gashaa, qofkay ka bilaabataa. Ibnulqayim wuxuu yihi raximahullah, maxaa loo mamnuucay qofka bini aadamkii inuu marka uu seexanayo inuu jirhkiisa badhna har seexiyo, badhna adceedda seexiyo? Waa makruuh fi lislaam fiqiga, inaad geed intaa u seexatid badhna lama ogolo. Maxaa loo mamnuucay qofku inuu kab cagtiisa midna kab u xidho labadiisa lugood, midna uu xaafi ka dhigo, bilaa kaba ka dhigo? Naftiisii buuna u cadaalad falayay. Marka cadligu wuxuu ka bilaamayaa naftaadaba. Labo, waxaa ku xigta qoyskaaga. Naftaada markaa u cadaalad fashid, qoyskaad u cadaalad falaysaa. Waxaad u cadaalad falaysaa wax waloo hoostaada jooga. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can maada raciyatihi. Marka cadaaladda islaamku shumuuliya leedahay, shumuuliyadaabay dhaqaaysa, dhaqaalahay gali, siyaasaday gali, bulshaday gali, diintay gali. Qofka waa inuu cadaaladii meesha ugu dambeeya u gaadhsiiyo. Cadaaladda waa inay maxaa dhihi zamankii Cumar Casiis waxaa cajiibka ka mid tahay. Cumar Casiis markuu cadaaladii sameeyey oo Amawiyiintu ay baabi'iyeen, markuu soo celiyey sakadii iyo xoolihii la bixinayay baa dadkii ka dhargeen. Imaam Juwaynina uu sheegay raximahullah, Imaam Juwayni uu sheegay sida ay maanta reer galbeedku u sheegaan, wuxuu yidhi: idaa busidat alcadlu, haddii cadaaladda ummadda la gaadhsiiyo, maxaa dhacaya? Tawasaca risqu, risqigaa ballaadhanaya, automatical weeyaan. Hadday cadaaladdu ummadda gaadho, risiqaa ballaadhanaya. Wa idaa saada aljuuru, haddii dulmigu adduunka soo kormarana, qiiqa imanaya, nolosha cidhiidhi bay galaysaa, dhaqaalaha cidhiidhi galaya. Odaygii dagaalkii labaad ra'iisul wasaaraha ka ahaa waddanka Ingiriiska ayaa lagu yidhi dagaalkii markii uu dhammaaday, khawat alkhaziinatu, khasiinadii dowladdu waa faaruq, waxba kuma jiraan. Inuu qarqaraa la rabaa, mogtahay, waa ra'iisul wasaare. Su'aal buu iyuu dhahay, wuxuu yidhi: wamaada can almaxkama, cadaaladii ka warrama? Fahiya bikhayr, iyadu way bad qabtaa, waddanku waa bila dhaqaalo, laakiin cadaaladii way fiican tahay lagu dhahay. Wuxuu yidhi maqashay Britaniya bikhayr, Ingiriisku cabsi male buu ha u cabsoonina deeto. Marka maxay ka dhigan tahay? Ha ka fikirina risiq maxaa keena? Risiq waxaa keena maxay? Cadaaladdaa keenta. Imaam Ghazali raximahullah wuxuu yidhi, u fiirso, wuxuu yidhi: addawlatu, dowladdu waxay ku jirtaa, addiinu bidawla, diintu dowlad bay ku jirtaa, diintu dowlad bay ku jirtaa, oo diintu bila dowlad ma noqonayso. Waddawlatu bilmulki, dowladduna madaxtini bay ku jirtaa. Waalmulku biljundi, la fisca, dowladdu mulki bay ku jirtaa, madaxtinimadu maxay ku jirtaa? Beauvoirkuna dee ciidan. Hadduu askartu dariiqyada joogay waa la soconi lahaa. Powerku wuxuu ku jiraa biljund, waljundu, u fiirsaa, jundiguna muxuu ku jiraa buuri? Birisq. Hadduu de mishaar la sii waayo oo isaga tagi meesha. Marka jundiguna risqi buu ku joogaa buuri. Walrisqu bitijaara, risquna wuxuu ku jiraa buuri maxay? Commerce, lacagtu waa inay duurto. Watijaaratuna bilcadli, tijaaraduna waxay ku jirtaa buuri cadli, raximahullah, cadaalad bay ku jirtaa buuri. Cumar ibnu Cabdilcasiis markuu sameeyey sidaa raximahullah, waxa uu yihi lacagtii sakadii, waxaa dhihi intaha alfaqru, faqrigii waa dhammaaday Cumarow, wax fuqaraa oo zaka doonaya ma jiraan. Allahu akbar. Wuxuu yihi lacagtan qaado oo addoomaha ku soo xoreeya, wixii addooneed aragtiin ba xoreeya. Waxaa yihi Cumar, addoomii waan xoreynay. Allahu akbar. Wuxuu yihi lacagtan qaado hee Haga geysiin buri dadka guursanaya ee haweenaya raggaba isku dhisa ee qaangaadh oo dhan. Ayna naakixuun baa dhi, min almashriq ila almaqrib baa la maray. Waariyaa doonaya guur? Fanakaxat, dadkii o dhan baa iswada guursaday. Waxaa dhi Cumar, taana waan xalinay, lacagtiina waa faadat, way buuxdaa, xoolihiina way buuxaan. Cumar wuxuu yidhi waxaa kala doona, waa la sheegay, alxamdu lilah. Marka muxuu ma taqaannaa soo iibiya buuri hadhuudh iyo qamadi iyo wax walba soo iibshaaye, buuraha ku daadiya dhulka muslimiinta oo maxaa lagu fali?
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Shimbiraha cuni buuri, xataa laa yuqaala jaaca taa'irun fi bilaadi lmuslimiin, si aanan loo oran buuri wadanada muslimiinta waxaa ku gaajooday shimbir duulaya, shimbir duulaya ayaa gaajooday, si aan loo oran shimbiruhuna ha dhargaan. Maxaa waxaa gaarsiinaya? Maxay? Alcadlu. Marka imaamka maxaa laga rabaa? Bastul cadli. Waa tii labaad, waan kookoobaynaa. Arrinta saddexaad ee imaamka laga rabay waajibka ku ah maxay? Marka halkaa la doorto xaqiisii helo, maxaa ku waajiba? Addifaacu can baydati alumma, inuu difaaco xuduudda ummadda. Ninka madaxii had iyo jeer waxaa la dhahdaa isagaa ciidanka ka mas'uula. Waa systemkii Cumar bin Khataab iyo Cusmaan iyo Cali ay sameeyeen unbay qaateen reer galbeedkuna. Maanta marka la doonayo inaad dagaal waddanka Maraykanka USA, haddii dagaal declaration ay shaaca ka qaadaysa, yaa saxaxaya? Madaxweynaha saxaxaya. Hadduu saxiix dagaal ma dhici karayo. Marka baydatul muslimiin waxaa difaacaya oo ciidanka saari kara soona gelin kara jihaadu dafci. Waxa dhahdo jihaadku waa laba, maantaan sheegi doonaa. Jihaadku wax weeyaan marka weerar la qaadayo iyo marka la isdifaacayo, waa dafci iyo dalab. Marka uu islaamku yahay jihaadu dalab oo ummadda dowlad la weerarayo, waxaa weeraraya madaxweyne, isaga unbaa declaration ka qaada. Ma aha qolo yaro meel fadhiyo wadaado oo intay meel iska shiraan meesha ma weerarada. Waxaas diin ma waxaas waxaan Shabaab iyo Daacish iyo ka socda, waxaan diin maaha. Laakiin ninka dagaal sheegi karay waa amiir almu'miniin, waa khaliifatu muslimiin, waa madaxweynaha unbaa dagaal waa la qaadi karaa, masaalix buu ilaalinaya. Markaa ka dafcigee, laakiin islaamka la difaacayo madaxweyne lama sugayo. Haddii wadan muslima lasoo weeraro, Soomaaliya oo kale, Baxrayn oo kale, Jabuuti oo kale, Suudaan oo kale, wadan muslima hadduu wadan kale soo weeraro, xataa muslim ba ha noqdo, dulmi ku soo weeraro ama gaalba soo weeraro, yajibu calaa ahli hadihi albalda an yatakhalasuu min almuxtal. Dadkoo dhan waa inay kacaan oo waddanka ay difaacaan. Madaxweynaha amar maa laga sugi? May, lagama sugayo. Muxuu yihi Imaam Nawawi? Wuxuu yihi takhruju almar'atu biduuni idni zawjiha, islaanta waa iska bixi iyadoona fasax ka qaadan odaygeygii. Walwaladu biduuni idni waalidihi, waalidkiisii ma sugi, laanna waddanka islaamka la qabsadayba, waddankaagi baa la haystaaba, waa la dareerayaa oo si foodaa looma dareeraye, waxaa lagu sheegayaa in la dareerayo oo markaasi la kacayo. Marka maxaa odhanay? Saddexdaa shayna waxay waajib ku tahay madaxa. Marka halkaa waxaan ka baxnaya qaybta imaamka oo caamatihin dadka muslimiinta ee caamada ana nasiixadoodu say noqonaysaa, iyadoo laban kusoo ururinaa. Awalan, nasiixada muslimiinta waa maxay? An tuxibahum jamiican, muslim oo dhan inaad jeclaatid, laa tufariq bayna axadin walaakhar, wa tuwaaliihim, walaagaagana aasiisid, walaa tucaadiihim, aad cadow ka dhigan. Muslim oo dhan waxay kugu leeyihin xaq inaad jeclaatid. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Ninka Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartiina wax u naca, man axaba lilah wa abqada lilah, Ilaahay dartiina wax u bixiya, Ilahay dartiina u celiya, maxaa dhacay? Iimaankiisii waa buuxiyey, sala allahu calayhi wasalam. Idan muslimiintu xaqay nagu leeyihin waxay an nuxibahum jamiican, inaan wada jeclaano, xuquuqdoodoo dhan ay helaan, xuquuqda muslimku lahaayeen ay kaa wada helaan. Xaqa muslimku uu kugu leeyahay meel ugu sarraysana mid buu Ilaahay dhigay, meel hoosena mid buu Ilaahay dhigay. Waa maxay? Maxaa ugu sarreeya xaqa muslimiintu? Aliisaar, inaad naftaada isaga ka doorbidid. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim maada khasaasa. Waxa adu aad naftaada la jeceshahay, walaalkaa isaga waa si uga tanaasul. Saxaabadu halkaasay gaadheen. Waad ogtihiin qisada maaragtay saddexdii nin ee dagaalka gashay ee isgarabta fadhiday oo dhaawacantay oo biyihii la keenoo la waraabinayo. Markii ninkan biyihi afka loogu qabtay wuxuu waa nin muslima iga agtaahaye, kaa huwa aksaru minii xaajatan, kaaba iga baahi badan u geeya. Biyihii baa la qaado, ninkii baa loo geeyey. Mid kaloo ka daba taahayuu arkay, wuxuu yidhi adeer, mid kale halka ka tahayo muslim iga fiican, iga baahi badan siiya. Kii baa loo tagay.
Kii kale wuxuu yidhi saddex markii loo geeyey oo maxaa loo soo dhaafiyey walaalkaygii koowaad. Walaalkaygii koowaad bahashan iminka dhulka taala maaha antividalismiga ana awalan suma amaba ana walbaaqi ma jirto waxba. Waxa meesha ku jiro ana damkaasi maaha. Walaalkay waa lagu laabay ninkii hore oo nafta baa ka baxdayba. Kii labaad baa lamid way ka siibatayba. Isagii baa lagu soo noqday isna way ka baxday. Yu'thiruuna calaa anfusihim xatta almowt, ilaa ay dhimanayeen geeridii bay isku naftooda isku doorbideen. Waxaa dhici jirtay saxaabada hal laba ninoo si garab joogto, maxaa haynaa hal timira, timirtoo kala saaraya, waa noo kala gooye buu dhahaya. Okay, laftii buu liqaya, isna xabad timirtii buu siinaya. Wuxuu leeyahay intaa in leeg baan liqay adna hoo. Isagu muxuu liqay markaa ninkii laf. Waa iithaar macnaa taas. Nin baa marti soo hoyday oo aqalkiibu gurigiibu soo galo, islaantii buu yeedhay saxaabigu, wuxuu yidhi meesha maxaa yaalla? Waxay tihi waxba ma yaalin, casho yar oo adigii aniga ciyaalka naguma filiinba. Wuxuu yidhi soo dhig. Marka aad soo dhigtidna nalka waa haduma hadamo faanuuska yar waxaan baktiiba ka saar nalka meesha. Markaana waxaan iska dhigaynaa wax la cunayaa, isaguna cuntada dhan cunaha iska dharga, alxamdulillah, kadibna ha seexdo, waa seexinayna. Sidii baa yaalaan. Aqalkii wuxuu ku seexday juucan, ubadkii iyo islaantii iyo odaygiiba xaaskiiba, wiilkii martidiin ahaana alxamdulilah rabbulcaalamiina samaduu ka arkaya, qofna ma ogo. Subaxii masaajidka markuu tagay buu rasuulku u yeedhay, kaali buu ka dhahay, ilaahay xalay tool arrinkaad samaysay waa ku qoslay buu yidhi. Aad buu ilaahay ula yaabaa camalkaad qabatay. Maxaan qabtay yaa rasuul Allah? Saabaad yeeshay soomaan haa. Aayaddan baa soo dhacay wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim maada khasaasa. Xaqa ugu hooseeya qofka muslimkii leeyahay waa maxay? Salaamatu sadri. Laabtaada inaad muslimiinta xoog u qaban wax fiican maayo, wax kale u qaban. Laabtaada ka faaruqi xiqdi iyo xasad iyo dhibaato dhan, muslimka oo dhan u fur, waa wax ugu hooseeya. Marka xaqa koowaad ee muslimiintu nusxiga ay nagu leeyihin waa taa weeye. Arrinta labaad ay leeyihin waa maxay? Waaba nasiixadii oo lagu sara kacantay. Markay xaquuqdii kaa heleen muslimiinta in la waansho. Si markaa muslimiinta loo waaninayaa sidii nabigu sheegay sal slam, awalan ninka madaxa ah muslimiinta uu waaninaya, muxuu ku waaninayaa? Wixii maslaxadoodu soo dhaadhicinaya, antareska muslimiintu ka fikiraya uu soo dhaadhicinaya, muslimiintuna ku adeecayaan. Culummadii bay noqotay. Culummadu say u waaninayaan? Waxay caddaynanayaan, yubayinuuna linnaasi, shareecaddii bay caddaynayaan, walaa yaktumuun, mana qarinayaan, diintii bay si fiican dadka ugu sheegayaan. Muslimiinta dhexdoodiina maxaa dhacaya? Dadkii caamada ahaana ninba intuu yaqaanu ninka kale u sheegaya. Balliquu canii maada walow aaya, waida stansaxaka fansaxu. Xadiiskii maahin hadduu walaalkaa kaa waana dalbada maxaa lagu yidhi? Waani. Waana dalabkuna waa laba nooc: inuu ku dhaho warkaalayo wax ii sheeg, dhibaatadan baa haysata, baligala tali, iyo inuu ficilkiisu ku dhahda iwaani. Ninkii oo dab ku dhacayaad aragtay, war iska daa, isagii jirtaa maaha, isagii u taallaa maaha, ka soo qaba gacanta, oryaa meeshaa ku socotid dab baa anaa soo arkay. Qofka muslimku hadduu ku dhahdo war meesha aqalkan aan ku socdaayo maxaa ka gabadh baan inaan ka rabaa inaan ka doono, waa meelaha culimadu yidhahdaan in la isxanto way bannaan tahay. Oo hadduu ku dhahdo meesha maan ku socdaa, hadduu wax ku og tahay, war meeshaasi ma ka joogtid, yara dhayo meesha waxaa ugu dardari siyaadaha oo intii Soomaalida raacinin, laakiin waxaad tirahdaa meesha adeer ka joog, meesha waxbaan ku ogahay. Haddaa khayr ku og tahayna waad haleeshee, yaa calayka biha, meeshaa kusii socodhe. Marka waa wuxuu kaala tashaday inuu meesha buu dukaan buu ka furu rabaa, meesha walaalkayo waxaad wadaa meesha ka furayo ka waran, waa dalaw sida saxda ugu sheegay, meesha waxa kama soconayaan adeer, lacagta iska ciyaarin iyo way ka socone dhigo. Wa ida stansaxaka mada fansaxu. Intaan waan ka baxaynaa xadiiskii maaragtay hore aanu soo marnay insha Allahu tacaala. Xadiiskii sideedaad baan bilaabaynaa insha Allah. Waa xadiiskana sidii caadiga inoo ahayd, waa xadiis horta waa xadiis aad u adag, lafdigiisu maadka ah, macnihiisa adag. Marka waxaan u baahan nahay inaan maskaxdeena xoog u furno. Waa xadiis mashaakilka muslimiinta maanta ka qayb galay weeyaan, isagoo kama qayb galay, si loo fahmaa ka qayb galay. Marka waxaan rabnaa in madaxeenna aan xoog u furno, waa ku weeyaan. Adeyga labaad uu xadiisku leeyahay, sucuubadda xadiiska ku jirta waxa weeyaan kelimaadka uu nebigu isticmaalay sida xunee dadka muslimiinta u qaateen qaarkood oo loo dabaqay, iyadna mushkilad bay keentay oo markii la fahmi waayo sida fiican, marka iyadna mushkiladaa buu leeyahay xadiis. Marka xadiiskan waan insha Allah waa xadiis aad u adag, sacaba. Arrinta kow waxaan ku bilaabaynaa ciwaankii xadiiska. Maxaan odhanay xadiiska ciwaankiisu?
Laba ciwaan baan siinanaa. Awalan, xurmatu almuslim, qofka muslimkii inuu maxay leeyahay? Xurmad inuu leeyahay, in la dhowro dhiiggiisa, in la dhowro maalkiisa, in la dhowro cirdigiisa, in la dhowro. Muslimku suu u dhan yahay waa maxay? In almuslima cala almuslimi maada? Xaraam. Muslimku muslimka kale waa ka xaaraan damuh wa maaluhu wa cirduhu. Xurmatu lmuslim waa ka ciwaanka xadiiska. Okay, ciwaan kalaan siin karnaa, ciwaankaas waa muhiim. Alghaayatu min alqitaal, alghaayatu min alqitaal. Dagaalka islaamku muxuu u galaa? Objectiveku muxuu yahay? Limaada yuqaatilu lmuslim? Ninka muslimkii muxuu u dagaalamaa? Muslimow, maxaa dagaal u gashaa? Waa inaad taa garan. Marka labada cinwaan buu leeyahay xadiiska. Markaas waxaa inoo wariyey Ibn Cumar. Ibn Cumar hore soo aragnay, radi Allahu canhu, wa Cabdillahi ibn Cumar ibn Alkhadaab, afartii cabaadiladu ku jira, waa ragga xadiisaan fara badan nabigeena ka wariyey saxaabada, waana saxaabada oo raggii ugu maaratay cilmi badan buu ku jiraa oo culamaa saxaaba. Waxaana la yidhaahdaa Cabdillaahi ibni Cumar nebiga sallam ku dayashadiisa xataa uu dhaafay inuu ku daydo dhaqankiisa, wuxuu ku dayanayay waxyaala nebiga aan lagaga dayan oo waajib ayna ahayn, sunan ahayn xataa, oo ah meesha uu nebigu markii uu xajinayay fadhiistay ayuu fadhiistay, meesha uu nebigu ku xaajo gutay buu ku xaajo gutay, meesha uu nebigu ku qubaysto ku meedhay buu ku meedhay, meesha uu wax kasta yani meeshuu nebigu hadh ka dayay buu hadh ka dayay. Aathaaru nabiy iyuu tatabacaha, uu raaraacay. Ibnu Taymiya wuxuu yihi walahu fi dalika ajrun, arrinta ajar buu ku leeyahay, laakiin sunnana maaha, waajibna maaha. Ee isaguse xubbiga rasuulka u geyso ajar buu ku leeyahay, radia Allahu canhu. Marka saas baa la dhahdaa. Saxaabada cabaadiladu saddex Cabdilaahi ninba wax baa uu ku xeel dheeraa. Cabdilaahi ibni Cabaas waxaa la dhahdaa muslimiinta ruqsaduhu siin jiray, ruqsaduhu ku badnaa, saa maxaa laga qaba, iska sameeya, diinta uu yara fudeydin jiray, yani kaana yuyasiru wa yurakhisu. Cabdilaahi bni Cumarna muxuu ahaa? Cagsigiisa, kaana yushadidu, wuu adkeyn jiray. Waxaa la yidhi iyakoo dawaafaya, dawaafkii baa la dawaafaya xajkii, xajrul aswadkii ayaa la yidhi ma dhukanaa mise waan salaanaa un? Ibnu Cumar wuxuu yihi naftu kama sabri kartaba, waa in lasoo dhukado, laabudda minhu xataa walow admat, luguhu ha ku dhiigaani, ha lagugu tuntee, soo dhuko. Ibnu Cabaasna muxuu yidhi? Caqli maa buu yidhi, jaahiliinta luguhu inaa ku dhimatid, halkaa unka salaano, iska soco, iska soco. Waa laba qof oo kala duwan. Ibnu Cumar waxaa la yidhi ciyaalka dhareerkooga, ciyaalku dhareer bay leeyihin badan soo maaha, dhareerka ciyaalka kaana yatanazah, waa dhici jiray, wuxuu oran jiray melo nijaas baa ahayd, naftiisa waa ka dheeran jiray. Baynama Ibnu Cabaasna wuu isku masixi jiray ciyaalka dhareerkooga, markaas buu oran jiray waa udgoonkii jannada, waa min riixaanita janna. Waa laba qofoo aad u kala duwan shakhsiyadooda. Halka uu Ibnu Mascuudna shuduud ka lahaa, waxyaala uu la gaar yuhu ijmaacu lmuslimiinta ku khilaafi jiray inta badan. Marka Ibnu Cumar radiallahu canhu shakhsiyad cajiib u ahaa. Xadiiska marka insha Allahu tacaala waxaan isla taagaynaa lix arrimood insha Allah, waqtigan aan ku dara inaan soo koobno. Arrinta koowaad ee ugu horeysa waxa weeyaan umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, inaan dadka maxay la diriro. Waxaa sidaa la waayo waa Nebi Maxamed sal slam. Umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, inaan dadka la diriro. Okay, arrintaas bes maqtaca an uqaatila annaas baa isla taagaynaa. Waxaa ku jirta laba macno u baahan inaan isla joojino. Almacna alawal waxa weeye uqaatil iyo aqtul waa in la kala saaro. Nebigu ma dhihin umirtu, waxaa lay amray, an aqtula annaasa, inaan dadka laayo. La socdaa, rasuulku wuxuu yihi umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, inaan diriro. Wa hunaaka farqun bayna alqitaali waalqatli. In la diriro iyo in dad la laayo maxaa udhexeeya? Farqi baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya waa maxay? Alqitaalu af carabiga waa maxay? Muqaatala weeyaanoo waa laba daraf oo ishaysa oo isku dhacaysa oo isdiriraysa. Qatliguna waa maxay? Waa adigoo intaa midi qaadatid amba hub qaadatid qof soo dila.
Waa iraadatu fardin, tagna waa iraadatu darafayn. Dagaalku waa laba daraf, laakiin dilku waa hal darafuun, qof unbaa qof soo dilaya. Sidii ay labadii wiil ee Aadan dhalay dee muxuu sameeyey? Mid markuu Ilaahay ka aqbalay qurbaankii, midna Ilaahay ku diiday. Kii lagu diiday qurbaanta muxuu yidhi? Laaqtulannaka, waan ku dili oon ku dili. Kii kalena wuxuu yidhi: lain basadta yadaka ilaya litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka. Haddaad gacantaada igu soo fidisay si aad ii dishid, anigu maihi mid gacantiisa fidinaya si aan kuu dilo, anu markaa kuma dilayo. Markaa la soco, alqatlu waalqitaal farqi baa udhexeeya. Macnaha xadiiska inoo sheegi doona farqiga udhexeeya waan ku socon doonaa. Marka meesha koowaad inaan dareennaa waxa weeyaan, nebigu ma oran waxaa lay amray inaan dadka laayo. Haddaad la socotiin baryahan dambe Facebooka, miskiinad yar baa oo waan gaalooba tiri iyaa ku jirta oo Soomaaliyeed oo dhahaysa aryaadahen iyaa ii soo dhacaya oo wadaad ah. Nebigiinu wuxuu ahaa dadka mid laayo, xadiiskan bay soo qaatay, dadka laaya buu rasuulku leeyahay. Marka af Carabi gabadhu waa inay barato. Waxaan leenahay iyo wixii la midaba, Nebi Maxamed ma dhihin umirtu an aqtula annaasa, dadka inaan laayaa la ii soo diray. Nebigu muu yidhi? Ma odhan. Muxuu yidhi? Umirtu, waxaa la amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la diriro. Okay, macnaha masla fahne? Ma fahne. Okay, macnaha labaad, ma alfarqu bayna alqatli walqitaal? Waa sheegnay oo marka su-aasha waxa weeyaan waa tii labaade, idaa kaana alqitaalu yuaddi ila alqatli, haddii dagaal la galo, dagaalka hadafkiisu muxuu ku dhamaanayaa? Dil buu ku dhamaanayaa. Sheekhooda maxaad noo kala qaybinaysaa weyaan? ايش الفرق؟ Waxa u dhexeeya ma jiro, cabath inaad tirahdid qatli iyo qitaal waxa u dhexeeya, lianna qitaalku wuxuu keenayaa qatli. Ida Nabi Maxamed sal hadduu kol dadka la dirirayo, kol hadduu dadka la dirirayo, dadku laynaya. Okay, waa macnaha weyn. Macnaha waxaan iska dul taagaynaa fi amrayn, laba amar. Waa macnihii labaad oo ahaa qitaalku qatli buu keenaya miya ahaa? Okay, ma alfarqu baynahumaa? Laba macnaa iska dul taagaynaa. Macnaha koowaad waxa weeye, Nebi Maxamed yuu la dagaalamayaa? Nebi Maxamedow, man tuqaatil, iyaa la dagaalamaysaa? Okay, laba macnaha labaadeen doonayna waxa weeyaan, walimaada tuqaatil, maxaana u dagaalamaysaa? Limaada tuqaatil ya rasuul Allah? Limaada shariicatu lislaam ay u fasaxday in la dagaalamo? Macnihii koowaad buu galanaa. Muxuu maxaa iyaa la dagaalamaysaa Nabi Allah? Qur-aanku wuxuu yidhi waxa lala dagaalamayo waa waxa soo socda: qaatiluu aladiina yuqaatiluunakum, la dirira. Iyaa la diraysiin? Kuwa nila diriraya. Qaatiluu aladiina yuqaatiluunakum, la dirira, la dagaalama iyo kuwa nila dagaalamaya. Maxaa laga darka? Walaa tactaduu, hana ku xadgudbina, ha dhaafina intii la ogolaaday, ictidaa sameynna. Culamadu halkaa waxay ka soo saareen, waa tii koowaade, hal ilmuslimu yuqaatilu limaxwi lkufri? Eeg, muslimkuma wuxuu u dagaalamayaa amba shareecaddu dagaalkama waxay noo gelisay inaan gaalnimada tirtirno, inay adduunkan gaalnima ka jirin oo muslim maahina waxa kaloo dhan cagta la mariyo? Mataa buu nebigu u dagaalamayaa? Okay, waa su-aal soo maha? Lan waxaan odhanay nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu la dirirayaa kuwa isaga la diriray un. Wara kuwa la diriray waayo waa gaaladii dacwadda hor joogsatay ee diintu ma fidaysa tiri, kuwii buu iska celiyey, dagaal buu ku qaaday. Okay, gaaladii ma waxaad u dagaalamaysaa likufrihim? Waa gaal miyaa? Su-aashaa waxaa ka jawaabay Ibnu Taymiya raximahullah. Dadku ma dareemaan. Kitaabkiisa Aljawaab Asaxiix liman badala diin almasiix, kitaab dhaa jira, Aljawaab Asaxiix liman badala diin almasiix, jawaabta saxda ee laga bixiyey ninkii bedelay diintii Nabi Ciise, kuwii diinta Nabi Ciise bedelay. Kitaabka Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhi: lama arag siiraha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam min maalintuu dacwadda bilaabay ilaa maalintuu geeriyoonaya annahu bada'a qitaalan calaa axadi min alkufaar, dagaal inuu nebigu ku bilaabay axad gaalada ka mid ah, isaga dhankiisa inay dagaal ka imato isagu un bilaabay lama arag.
Waxa sidaa la waayo waa Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiyana waayo waa ra'su salafiya, waa aabbihii salafiyada adduunka maanta. Dagaalkan waxaa loo tiiriyaa waxba ilanaysaa leeyahay waayo waa salafiya aljihaadiya. Marka aabbihii salafiyadu waxa uu leeyahay raximahullah Ibnu Taymiya, oo aabbihii ku jiro culimada weyn islaamka, wuxuu leeyahay lama arag siiraha nebiga